Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Liibaan Show. Markii saddexaad barnaamijyadan oo kale aanu qabano. Runtii Liibaan Show waxa uu mar walba uu idin keenaa waxyaalaha jaaliyadda gobolkan Minnesota u baahan, haddii ay ahaan lahayd arrimaha bulshada, horumarka, dhinaca ganacsiga iyo weliba waxyaala aad u fara badan ayaanu keennaa. Waxaa kaloo aanu keennaa weliba siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxyaalaha ka jira. Run ahaantii mar walba waxaanu keennaa inaan ka doodno, aan khubaro sida professorka oo kale aan idin keenno in laga wada hadlo. Runtii waa muhiim. Soomaaliya waan kasoo tagnay, halkan ayaan joognaa, laakiin weli maskaxdeena wax walba Soomaaliya ayaana jirtaa. Marka waa muhiim in waxyaalaha ka jira waddankii in halkana looga doodo haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkeenana, mawduuceena, sida aada u jeedaanba, waa damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, ma doodba mise waa dagaal? Etoobiya runtii sanadkii horaantiisa aan ku jirno 2024 January ayaa hogaamiye Somaliland Muuse Biixi waxa uu heshiis la galay ra-iisul wasaare Abiy. Runtii heshiiskaasi dhibaato badan ayuu keenay. Marmar markaa fiirisidna Soomaalidu ayuu isku keenay, Soomaalidii oo kala baxsaneed, isla markaasi waxaad moodaa in Soomaali badan ay isu yimaadeen oo arrintan ay aada u dhibtay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay si diiran, gacmo furan inaad ila soo dhaweysaan Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Mahadoo dhan runtii waxay ku dhan tahay Subxaana wa tacaala. Alle ayaa mahad nagu leh inaan u mahad celinno. Kadib waxaan u mahad celinayaa widaayigay, walaalkay, saaxiibkay Liibaan ayaan u mahad celinayaa, oo siduu idinka idin sheegay oo iga soo mar walba iga soo tixgeliya inaan idin imaado ama idinkala soo qayb galo sheekooyin ama doodo oo ku saabsan arrimahana wada khuseynaya. Mahad gaara ayuu leeyahay. Nin kale oo wadaagay ahaa, saaxiibkay ahaa baa jiri jiray oo asna sidaas oo kale mar walba i keeni jiray magaaladan. Ninkii xildhibaan buu noqday, Saadiq Warfaa. Ninkaasna waxaa allaale markay wax cusub jiraan wuu ii yeeran jiray. Fagaaraha arrin la oran jiray buu igu yeeran jiray. Marka way ku mahadsan yihiin. Liban, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Idinkuna sidaas oo kale inaad kasoo qayb gasheen, iyadoo oo hadda duruufo qabow iyo dhaxan iyo jirto xilligan inaad timaadeen oo ay idin sugaayeen waxyaabo kale. Weekendiyadu moogtahay waa xilliga uu qofka Maraykanka joogo ugu shaqo badan yahay. Yani markii weego ay tahay shaqadii caadiga aad aadaysa, laakiin maalinta ay weekend noqoto, Friday nightka waxay ka bilowdo, aniga kolleyba waxaa igu soo furmaya shaqooyin fara badan oo aan dhahayo waxaad samayn doontaa weekendiga. Marka idinkoo taas soo huray oo noo yimid, waad ku mahadsan tihiin. Aad bi aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo sheekadan oo cinwaankeedu yahay damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, ma dagaal baa mise waa dood? Marka sheekadan oo ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya hadda uguma horeyso. Liibaan baaba tilmaamay, waa wax taxana ah waaye. Etoobiya iyo Soomaaliya quruun bay ishaystaan, qarniyo fara badan, ilaa 8 9 qarni ay ishaystaan, ay isqabsanayaan mar waliba. Markay isqabsadaanna waxay uga baxaan laba siyood: ama waxay uga baxaan dagaal, amase waxay uga baxaan doodo. Markay dagaal noqoto, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa had iyo jeer guulaystaa Soomaalida. Soomaalidu xagga militariga runtii way ka guulaysataa cadowgeeda. Soomaalida waxay ku guuldarootaa xagga dooda iyo hadalka.
Askariga Soomaaliga oo loo carbiyey inuu dalkiisa difaaco, runtii wixii loo diray wuu ka soo baxaya. Haddii uu ku fashalo, waxaa fashilay siyaasaddii iyo waxaa fashishay diblomaasiyaddii baa fashishay. Waayo ciidanka haddaysan barbar soconin siyaasad xooga iyo diblomaasiyad xooga, haddaysan barbar soconin, guushii uu keenay waxay ku dhammaanaysaa khasaaro. Marka intaan arkay quruunahan lays haystay, mar alaale markay military noqoto, Soomaalidu way guulaysanaysaa, laakiin markay noqoto diblomaasiyad iyo siyaasad, Soomaalidu way guuldaraysanaysaa. Taasaan rabaa marka caawa inaan wax idinka sheego xoogay maaragtay. Waxaan ku bilaabayaa maxay ku dhacday siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya in looga raayo ayaan rabaa inaan xoogga saaro caawa. Waadna iga raalli ahaanaysaan, yani laga yaabay inaadan ila qabin doodda aan soo jeedin doono. Anigu waxaan arkaa Soomaaligu inuusan siyaasi ahayn oonuusan diblomaasi ahayn ilaa hadda intiina soo martay. Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasina ma aha. Maxaa sabab u ah ayaan isweydiiyey, oo Soomaaligii dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda muxuu ugu liitaa baa isweydiiyey. Waxaa ii soo baxay number one, Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasi ma ah, waayo Soomaaligu waa laablakac badan yahay, waa emotional, ma garatay? Qofna haddii uusan controli karin emotionkiisa iyo maxaan idhahda dareenkiisa, hadduusan controli karin, yacni go'aano ama doodo fiican oo dhaxalgal ah ma gaari karo. Waxaa ka reynaya qofkan oo emotionkiisa controlayo oo is ilaalinayo, maaragtay, aan laga dareemeynin emotionkaasi. Siyaasadda iyo emotionka shaqo iskuma leh. Qofka waa in uu self control uu samayn karaayo markay arrintu siyaasad noqoto. Taasi waa mid koley waa ka doodi karnaa hadhowdii. Labo, Soomaaligu waa madax adag yahay, waa madax adag yahay. Wuxuu qabsado ama wuxuu is yidhaahdo tana ayaa sax ah, si allaale si aad uga soo celisid baa adkaanaysa. Yani wuxuu isu qaba mar waliba inuu sax yahay buu isu qaadanaya. Qofna haddii uusan yeelaynin in wax loo sheego oo la yidhahdo war hoy sidaa maahae, balukaadi wax kalaa jiri karaaye. Muslim baan nahay, taladu maaragtay subxaana wa tacaala Ilaah baa nabigiisii calayhi salaatu wasalaam uu soo diray oo waxyi xataa ku soo dejinayo ayuu wuxuu ku yidhi nabiyow Maxamedow, wuxuu ku yidhi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri. Haddii kale way ka kala cararayaan. Ya shaawirhum fi lamri, asigoo nabi ah oo Ilaahay kaalmaynaya mar kastaba, haddana waxaan lagama maarmin buu yidhi asxaabtaada inaad la tashatid. Runtii asxaabtu way la talin jireen nabigu, waxyaabo badan buu ka faa'iidaystay markay kala taliyeen oo runtii guul lagu gaaray. Soomaaliga markaad la talinaysa wuxuu qaadanaya inaad leedahay warniyo waxba ma ogid, yani wuxuu dareemayaa inaad leedahay waa lagaa roon yahay, magastay wuu ku adkaysanaya marka ya madax adeegaasi oo dhahaya aniga manada waxay ii sheegaysaa. Ya haddii nabigiiba alayhi salatu salaam la yidhi maya waa inaad la tashataa, asigii ma ogolo in lala taliyo Soomaaliga. Taladu axaadiis baa jiro kale oo dhahaya maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ya ma hoogo ama kuma khasaaro qofkii Ilaah la tashada. Annagii baana leeyahay haddii ay kula soo gudboonaadaan arrimo maaragtay aad yaraha isleedahay watalow maxaan sameeyaa berito, aad murugaysan tahay oo aad yaabsan tahay, waxaa lagu yidhi rakcatayn salaatul istikhaara tuko, soo ma laba ragcadood Ilaah baad la hadlaysa, Ilaahayow saan yeelaa waxba ay hayste ya habeenkii marka iska seexo, berrito wax baad ku dhaqaaqaysaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ya istikhaaradii aad Ilaah baad la tashanaysaa. Magan iska daa bani aadam, Inaad Ilaah la tashatid baa lagu faray. Soomaaliga oo madax adeeg aan kuu sheegay ma ogola in wax loo sheego. Walaa nadima man istashaara, mana ii sheeg qofkii ii sheeg kama shalaayo, shalaay ma jiro mar haddaad la tashatay. Dad baad la tashatay, waxbay kuu sheegeen, wixii baad samaysay, wixii ka soo baxay kama shalaynaysid, waayo wax keligaa goysay ma ahayn, waa wax lagula gooyey bay ahaynoo laa tandam, shalaay ma jiro. Soomaaligu mar saddexaad waxaan u leeyahay, Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasi ma aha. Waxaad arkaysaa waa qof isla qab weyn, isla weyni baa jirta. Anaa wiilkii mogta wax kaa roonba ma jiraan, soo garanin. Haddaa adiga isu haysatid inaad tahay the best, macnaha waxaa imaanaya dad baad liidaysaa, kala mogtahay, aad leedahay kuwani waxba ma aha. Dadyoga aad la dagaalamaysid Ethiopia, Amxaaro, Amxaaro maxay yihiin? Soomaaliga wuxuu leeyahay waa Amxaaro, Afrikaankani waa wax kale, dadkan addoonta waxbuu yani wuu liidayaa, ma garatay? Marka isla weynidaas iyo maxaa idhaahdaa qabweynidaas qofkii waxay u keenaysaa iyo tala yeelid la'aantii waxay keenaysaa qofkii inuu hog ka dhaco. Mahmaahyaa jira oo dhahayo, ii sheeg, gabdhaha ayaa loogu maahmaahaa iyo dadka madaxa adag. Waxaa la yidhaahdaa wax ku adkaysiga, maaragtay, haddaad wax ku adkaysanaysid, ku adkaysiga waxaa la yidhahdaa rag wuu ku tala seegaa, taladii baa ka lumaysa haddaad wax ku adkaysanaysid. Haweenkuna waxaa la yidhahdaa way ku tagseegaan. Tagsiga waxa waaye way ku nin waayaan, waayo waxay is oranaysaa gabadha caawa oo Liibaanba ay is arkayaan, yaraha is-shukaansanayaan, waxay is oranaysaa malaa Liibaan mid dhaamaa jira, bal u kaadi, berri anaa u imaanaya, mid kalaa laga say u wado. Maalinta dambe waxay arkaysaa iyadoon cidna wax ku falayn, ku nin waayeysaa. Marka adkaysiga ceebahaas ayuu leeyahay. Yani Soomaaligiina aniga waxaan u arkaya waa siyaasaddu inaad wax ku dhigtid ma aha, aad ku adkaysatid, ma garatay? Mid waxaan idinku daraya, way badan yihiin, mid afaraad baan idinku daraya oo Soomaaligu uusan siyaasi ku ahayn oo diblomaasi fiican uusan ku ahayn. Soomaaligu wuu degdeg badan yahay, quick fix, hadda ayaa la rabaa in waxaan la sameeyo. Degdegii annaga reer Bakool haddaan nahay waxaan idhahnaa degdeg doorma dhalaas siba, yani khasaaray ay ku dambeyn doontaa haddaad wax ku degdegaysid. Ya af Carabigana waxaa ku jira wax dhahayo, ii sheeg, xikmad baa jirta oo dhahayso fi lcajalati nadaama, degdegtu shalay baa ka dambeyn doona. Laakiin Soomaaligu waa degdeg badan yahay. Wuxuu rabaa caawadan ama berritooda, yani berrito horta shaqaba kuma leh, hadduu rabaa inuu wax walba dhameeyo. Hadduu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa inuu hadda markuu dhakhtarka u tago berriba inuu biskoodo. Wuxuu rabaa berriba markuu iskuul aado inuu digrii qaato. Wuxuu rabaa berriba inuu markuu daas furto in uu milyaneer noqdo, fagax fagax. Marka degdegii siyaasad shaqo kuma leh. Siyaasaddu waa wax degan, ayaraare u soconaysa. Soomaaligu mid shanaad idinku daraya waxa waaye Soomaalinimada iyo Soomaaligaba asigu in yar buu ka yaqaanaa. Yani haddaad tidhahdid Soomaaligaaga bal ii sheeg, suugaanta Soomaaliyeed ka waran haddaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegaysaa suugaanta meeshaad ku dhalatay, aad ku kortay iyo kuwa deriska aad tihiin unbaad ii sheegaysaa. Soomaaligu waa wax dal weyn weeye, dad badan baa jira oo suugaantaas masalan hadduu qofka aan weydiinayo reer Zaylac yahay, ya iima sheegi karo suugaanta Luuq iyo Doolow taallo. Wuxuu ii sheegaya agagaaraha Zaylac ilaa Jabuuti ilaa Berbere, halkaas wuu iga sheekeynaya. Waa suugaan, laakiinse muxuu leeyahay? Waa suugaan Soomaaliyeed. Haddaad tidhaahdid okay, waxaad ii sheegtaa maahmaah Soomaaliyeed, maahmaahyada Soomaaliyeed, Soomaalidu isku maahmaah ma aha, ma garanin, laakiin asiga wuu duuduubi, generalization buu ku sameynayaa. Ha kuwa uu yaqaano ku leeyahay kuwaana maahmaah Soomaali ah.
Haddaad tidhaahdid bal taariikhda Soomaali ka warran, wuxuunbuu kaaga warrami taariikhda intuu ka maqlay iyo agaarihiisa ayuu kuu sheegaya. Yani waxaa maqan comprehensively. Yani qofka siyaasiga, diblomaasiga, waxaa la rabaa ila muran baad galaysaa, waa in aad cabiri karaysid Soomaaliya oo dhan. Maaba baan halkan ku arki doonaa mar dhow in aad meeshaas dhan picturekooda aad haysid baad aad qofkii aad qancin kartaa ama wax u sheegi kartaa. Laakiin haddaad meel un wax ka arkaysid, siyaasaddaada iyo diblomaasiyadaada daciif bay noqonaysaa. Haddaad tidhaahdid masalan Soomaaligu, waxaad ii sheegtaa sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed, wuxuu unbuu kuu sheegi intii ayayiisoo ka maqlay inbuu kuu sheegaya, taasuu kaaga dhigaya sheeko Soomaaliyeed. Yani marka ereygan Soomaaligi ee Soomaaliya ayaa waxaa loo adeegsaday si aan comprehensive ahayn, meel kooban un laga eego. Yani marka qofkii Soomaaliga ahaa, siyaasigii, diblomasigii, hadduusan dalkiisiiba ka warqabin iyo dadkiisiiba uusan ka warqabin, si allaale su u qanciyo dad kale way ku adkaanaysaa. Dhibaato taas ayaa meesha imaanaysa. So haddaba maxaa waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalooyin baan rabaa, examples oo dhacay aan ka soo qaadano 90kii sano haddan idin soo dhaafay baan rabaa inaan meelo meelo idinka tuso wax dhaceen si siyaasadda ay Soomaalidu ugu fashalayso. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii reer Yurub waxay ku heshiiyeen Afrika inay kala qaybsadaan. Afrikaan kuma jiraan, waa la qaybsaday, dhag dhag dhag, Berliin baa lagu shiray 1884. Meesha aan degno waxaa loo qoondeeyey Talyaani. Talyaani ba waxaa la yidhi adigu geeskan Africa oo dhan ba adaa ka diiq ah. Waa 84. Marka Talyaanigii dhulkiisa u qabsado markuu bilaabay dhibaatooyin buu la kulmay. Waa laga hortagay, dagaal dad hubaysan baa ka hortagay, yiri u ogolaan waaya inuu soo gudbo xeebaha, inuu soo dhaafo xeebaha koonfureed, xeebaha waqooyi intaba maaragtay dagaalaa ka socday bilowgii qarniga 20aad. Gosha, dhulka Gosha loo yaqaano oo Jubba hadda ku taalo, webiga Jubba, saldanad baa ku taalay oo saldanada Gosha la yidhaahdo. Suldaankeeda Nasiib Buunto wuxuu diiday Talyaaniga inay xeebta ka soo gudbaan. Wuu celiyey xeebtas, wuxuu celinaya ilaa muddo xeebaha Banaadir. Sheekh Cabdi Abikar Gafle oo kale waxa waaye wuxuu diiday in lasoo dhaafo marka laga soo gudbo Xamar, saas oo kale ilaa Warsha. Waagi dambe ilaa Talyaaniga dhulkii la yidhaha ka dadkii kale way qabsadeen dhulalkoodii, kan wuu qabsan kari lahayn. Wixii kasii Warsha shishada ka jiro waxaa ka socday xagga bartamaha Soomaaliya iyo waqooyiga dagaaladii Daraawiishta ka socday oo diiday iyagana in lasoo galo dalka, waqooyi laga soo galo, bari laga soo galo. Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii oo meesha wax ka raadinaya xoogaa yar, inkastoo dhulkan Talyaaniga la siiyey, laakiin haddana waxbay ka rabaan. Talyaaniga maadaama waxba qabsan kari la ayaa dhulkii qabsan kari waayey, wuxuu is yiri waxaad yeeshaa si diblomaasiyad ah ayuu wuxuu heshiis ula galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, zaciimkii Daraawiishta. Tuulo la yidhahdo Ilig oo ku taalla barigaas, Ilig Agreement ayaa jirta 1905-tii. Sayidka waa lala heshiiyey, waxaa lagula heshiiyey, dhegeyso ya nin fiican baa tahay, waqooyigaas waxaa kaa xiga Boqor Cismaan, saldanada Caluula, xaggaa waxaa Hobyo waxaa jooga Yuusuf Cali nin la yidhaahdo, dhinacaas nin Minilig la yidhahdaa soo socda, adna waxaan kaa dhigaynaa baa la yidhi amiir, ya saldanad yar baan ku samaynaynaa oo Nugaal iyo waxaan la yidhahda Hawd, dhulkaasaa loo soo qoondeeyey, waxa la halkaa qaado, annagaana kaa warqabayna. Wuu ogolaaday 1905. Xiriir baa jira waktigaas ka dhexeeyey Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqyadan koonfurta ka socday. Talyaaniga ujeedadiisa waxaa weeye inuu kala gooyo oo kala dhimo dadkan inaysan wada shaqaynin. Markuu kuwaan la heshiiyey, wuxuu u madax banaanaaday qolooyinkii koonfureydii ayuu u madax banaanaaday, ila kan waa la heshiiyey, nabad buu kula soo heshiiyey. 1905, 06, 07, Talyaaniga waxaa u suurta gashay inuu jebiyo dhaqdhaqaaqyadii koonfurta ka socday. Nasiib Bundo waa la shanqiyey, he was lynched 1907. Geed baa lagu suray, waa laga raayay. 1907-dii Talyaaniga wuxuu soo gaaray ilaa Lafoole, ilaa dhulkan 8 maayal oo kale uu soo galay. Waa soo socdaa tartiib tartiib. Waa tay ay reer Barsane ay dhahayeen Biimaal bay saas iyo inay Barsane ay usoo socdaan. Khalaas, jid baa u furmay. Sayidkeennii wuxuu ogaaday meesha inay khasaaro dhacday 1907-dii. Markaasuu yidhi, "Gaalada lama heshiiyo." Wuu ka baxay heshiiskii, buu ka baxay. Gaalada lama heshiiyo. Waa goorma? Yani waa goor walaalihiisii dhulka lasoo dhigay. Waxaan u arkaa sayidku haddii diblomasiyan uu fikiri lahaa, meesha Talyaanigu muxuu uga dan leeyahay inuu la heshiiyo? Isma dhihin. Khasaaraa ka yimid, waad ka wada qabtaan, idinka sheekayn maayo. Waxay ku dhacay Daraawiish iyo Taleex, wixii ka dhacay waad ogtihiin. Wixii ka dhacay labadii suldaan ilaa 25-kii, labadii suldaan waa tii Xamar la keenay oo lasoo qabtay, Cali Yuusuf Cali iyo sultaankii Caluula. Xamar baa lagu soo xiray, yani waxay noqdeen house arrest. Taleex waa tii la burburiyey. Sayidka meeluu ku dambeeya xataa ilaa haddeertan lagama warqabo, meeluu ku dhintay iyo meel lagu aasay lagama warqabo. Khasaaro weyn baa dhacay. Waxaan u imaanaynaa Talyaanigii wuu socdaa, ilan wuxuu rabaa inuu geeskii wada qabso ayuu rabaa. Dreamkii inuu wada qabsado Talyaaniga waxaa u suurtabaysaa 1936-kii, 1936. Italia xagga shashana waa ka soo duushay Eritrea, Fronte Nord wax la yidhaahdo, Fronte Sud, Addis bay isugu yimaadeenoo geeskii gacantuu ku dhigay. 1936, the dream become true. L'impero coloniale fascista wax la yidhaahdo oo Africa Orientale, boqortooyadii oo fashistada ayaa samaysantay. Talyaanigu wuxuu sameeyey dowladihii yar buu ka sameeyey, maadaama dhulku baaxadiisu ay weyn tahay. Governo waxa la yidhahdo governoy buu sameeyey: Governo dell'Eritrea, Governo della Shawa, Governo dei Harar, Governo di do so and so, Governo della Somalia mid la yidhahdo sameeyey, dowladdii Soomaalida. Yani Talyaanigii wuxuu gacanta ku dhigay Soomaalidii oo Soomaaliya Itaaliya ahayd iyo Soomaalidii waqooyiga Ingiriiska iyo Soomaalidii Ethiopia, saddexdaana uu gacanta ku dhigay. Marka dowlad buu u sameeyo la yidhahdo dowladdii oo Soomaaliya. Maapkan ayaa tilmaamaya, haddaad fiirisaan, yani inuu waxaan oo dhan uu qabsaday ayaad arkaysaan. Kuma raagin. Within 4-5 years, 1941, dagaalkii labaad baa socda. Dad la yidhaahdo Allies, xulafada la yidhaahdo, oo afarta dowladood, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka, ayaa dagaal ka wada meel kastaba. Waxaa lala dagaalamaya faashistada iyo naazistada lala dagaalamaya. Waxaa u suurta gashay 41-kii faashistadii Geeska Africa in la jejebiyo, in la burburiyo. Talyaani wuu jabay. Talyaani markuu jabay, dhulkii oo dad la xoreeyey iyo dadkii la xoreeyey, waxaa soo baxay: maxaynu ka yeelnaa? Xulafadii waxay isweydiiyeen, tolow dadkaan san yeelnaa, ilan laga xoreeyey faashistadii, maxaa tala ah? Waxay yidhaahdeen, ilaa aan talo uga helno Ingiriisow, ilan adaa kusoo xagga. Waxaa jira East African Campaign wax la yidhahdo oo Kenya ka soo baxay oo runtii dhulkan qabsaday. Adiga noo hay baa la yidhi. Ingiriis haddaa tahay, talaan u helaynaa wixii aynu ka yeeli lahayn iyo sidaan yeeli lahayn, bal horta u kaadiyo noo sii hay baa la yidhi. Wax yar kadib xulafadii waxay la yimaadeen sheeko odhanayso, haddii ay jiraan dad dhahaya annaga waa isku filanahayo, waa ismaamuli karaa, kuwaasi ha la yidhahdo waa idinka ismaamula. Yaa ka mid ah? Ethiopia. Haile Selassie wuxuu refugee ku yahay England ayuu refugee intii oo Talyaanigu meesha haystay dhan wuxuu joogaa tuulo Ingiriiska ku taalo. Ethiopia waxay tiri, annaga ha waa isku filanahay haddii boqorka iyagana loo soo celiyo. Haile Selassie la soo celiyey. Ethiopia waxay bilowday inay dowladnimadeedii Ay soo ceshato. Ingiriis baa laakiin haddana dusha ka ilaalinayo. Inta kale waa markii labaad haddana oo ay Soomaaliya, maapkana idin tilmaamaya, waqooyigii, barigii, koonfurtii. Ingiriisku runtii afar gobol buu ka dhigay. Gobol waxaa la yidhaahdaa North East Province, kana waxaa la yihahdaa South West, kan haddaba Soomaaliya South West la yihahdo, South East iyo North West. Afar gobol ayuu ka dhigay. Waxaa dega Soomaalidii kuwii oo asiga haystay oo waqooyi NFD baa ku jirta, waxaa ku jira TC oo British Protectorate baa ku jirta, waxaa ku jira T oo Soomaali Galbeedkii baa ku jira iyo T Talyaani. Afartii afar Soomaaliyeed buu haystaa Ingiriiska. Waxaa ka maqan keliya Jabuuti. Okay, marka Soomaalida waxaa la yidhi, waxaa soo baxday Soomaalidu ayaga isma maamuli karayaan, waa in la helaa hab kalo oo ayagana lagu gaarsiiyo dowladnimo. 1945 waad la socotaan, waxaa abuurmay, la aasaasay Nazioni Unite, Qaramada Midoobay. Waxaa soo baxaya nidaam Qaramada Midoobay ay leedahay, dhahayo dadka oo aan ismaamuli karin annagaa gaarsiinayna qarannimadooda iyo gobonnimadooda. Waxaa trusteeship la yidhahdo, waa dardaaran, dad baa loo dardaaramaya ayaa soo baxaysa. Oh, waa sheeko fiican, Soomaaliya isma maamuli karto, boqorkii waa ismaamulaya. Okay, kuwaani guddi baa loo soo diray marka 1948 oo waxaa la yidhi ordaya, yani afartii dowladood, afartii xoogga u taga Soomaaliya taga oo waxaad soo weydiisaan ilan inayn ismaamuli karin la ogaa, waa ogaanay, laakiinse intee bay rabaan inay isku maamuli karayaan haddii la yidhaha waxbaa waa laydin carbinaya, waxbaa laydin dardaaramaya, iyo yaad rabtiin oo idin carbinaya? Labadaas su-aalood. Afartii quwadood delegationkoodii wuu yimid Soomaaliya, magaalooyin badan buu tagay. Xamar baa u weynay, magaalada Xamar. Ilan Xamar markaa dabba if baa ka baxayay, waa meesha keliya ay jireen axzaab siyaasi oo ka warramaya tolow Soomaali mustaqbalkeeda muxuu noqonaya. Saddex xisbi baa jiray oo xooga: xisbi la yihahdo Conferenza della Somalia, xisbi la yihahdo Xisbiya iyo xisbi la yihahdo Lego. Saddexdaas saddex xisbi waaweyn waaye oo runtii arrimaha Soomaaliyeed wax laga warsan karayo. Conferenza ayaa lala shiray, waxaa la yidhi maxaa sidaad rabtiin, muddo iyo cid idin gaarsiisa noo sheega. Conferenza waxay tiri anigu waxaan rabaa Talyaaniga inuu na gaarsiiyo maamulka gobonimada, 30 sano inuu nagu gaarsiiyaana rabnaa. Okay, xisbiyaa loo tagay. Xisbiya maxaa tahay? Xisbiya waxay tiri annagu maadaama idinku aad tihiin Qaramada Midoobay, cid allaale ciddii oy Qaramada Midoobay noo garato waxba kama qabno, aan ka ahayn Ethiopia iyo South Africa. Waa ra'yi siyaasi cusub, waayo South Africa iyo Ethiopia labadaba waxay marka hadda waa dowlado oo jiro weeye, waxayba leeyihiin annagaaba gaarsiin karin dadkan, waa walaalaha ayagii, moogtahay, annagaaba dariskooda ahay, annagaa wasaayadda u qaadayn. Xisbiya waxay tiraa Ethiopia nama gaarsiin karto, South Africana nama gaarsiin karto. Waad ogtihiin South Africa Namibia ayaa ay gaarsiin doonta gobonnimo, hadaa xusuusataan. Ethiopiana Eritrea ayaa lagu soo dari doonaa, ay gaarsiinaysaa. Ethiopia waxay leedahay anugu Soomaaliya qudheeda waa ku fillahay. Marka xisbiya way diiday Ethiopia iyo South Africa, laakiinse waxay tiri cid allaale ciddina loo garto oo Nazioni Uniti ay noo gartaan waxba kama qabno, 10 sanana way nagu filan tahay. Leegaa loo yimid, Leegoy waran. Leego waxay tiri annaga waxaan rabnaa 10 sanaan rabnaa in lagu gaarsiiyo, waxna la baro oo ayna gaarsiiyaan afartiinaba, afartiinaba inaadna gaarsiisaan baan rabnaa afarta xoog. Waa fikrad kale cusub waayo, labadii hore waa idiin sheegay. Mumathilkii Ruushka weydiiyey, ku celiyey Leegadii, wuxuu yidhi dhegeysta, waa idin sida annaga afartayadu isku af ma nihin, isku diin ma nihin, isku madhab siyaasi ma nihin, waxaan isu nahay male, waadba nagu wareereysaan, siaad yeeleysaan. Macnaha wuxuu leeyahay maad midkaaga maad qaadataan at least. Leega waxay tiri ka warramay tiri qofay hal u irmaan tahay iyo qofay afar u irmaan tahay, keebaa faa'iido qaba?
Dabcan qofka afartii maanta ayaa faa'iido qaba. Waa lala yaabay runtii. Yani Ingiriiska wuu ku jiraa, mogtahay, Ingiriiska isku haysta Soomaaliya oo dhan wuu ku jiraa. Wuxuu filanayay ama qof kastoo xataa idinka halkan fadhiya uu filanaya 1950 in 48 inay dhahayaan Soomaalidu, anigu maadaama Ingiriis dalka oo dhan uu haysto, isaga hayna gaarsiiyo. Maskaxdu saasay kutusaysa, soo maha? Laakiin way ka boodan, way anagu afartii nine rabnaa.